Bismillahi raxmaan raxiim. Suuratu Quraysh. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysiga ay caadaysatay darteed, iilaafihim, Quraysh caadaysigeeda darteed, rixlata ashitaa'i, jiidaalka rarashadiisa ay caadaysteen, iyo wasayfi, xagaaga rarashadiisa ay caadaysteen, falyacbuduu, ha u caabudeen, rabba haadalbeyti, beytkan rabbiga iskale, alladii rabbigii ha caabudeen, adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum ka nabadgeliyey, min khawfin cabsi. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Quraysh. Waxay si gooni uga hadlaydaa nicmo Ilaahay u galay Quraysh iyo dadkii xaramka deganaa. Xagga icraab ahaan saddex icraabay ku icraabaan culummadu. Liilaafidaas laamtaas halkee la gey, waana muhiim in loo kala fahmaa, maxaa yeele macaanida xoogaa wax yar wax weyna kuma kala duwana, laakiin waa in la kala fahmaa. Marka ugu horeysa sida saddexda icraaboodna Xaafid Ibnu Katiira kuu dhigaya. Kow, suuraddan suuraddii ka horreyday oo ah suuratu waxa weeye Fiil, oo suuradda soo socota ilaa Qur-aanka hoosaan ka soo galna annaga, suuradda ka horreyda marka waa suuratulfiil. Suuraddaasay ku xidhanta macna ahaan suuradda. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi xabasnaa, waan ka celinay, can Makata alfiila. Suuradda soo socota suuratulfiil qisada noogu imaan doonta. Maroodigii annagaa ka celinay Maka, wa ahlakna ahlow, dadkiisiina annagaa halaagnay. Liiilaafi Qurayshin, li'tilaafi Qurayshin, Quraysh inay iskugu timaado magaaladan. Marka iilaafka waxa weeye i'tilaafka iyo ijtimaaca, isku imaashada. Marka fiiri macnihi waa kala duwanaa. Si ay Qurayshu meeshan iskugu timaado oo meel la iskugu imaan karo nabadgelye ay u noqoto, ayaan uga celinay gaaladii ku soo duushay Kacbada oo rabtay inay burburiyo. Ayad macnaheedu waa sidaas. Xabasnaa alfiil, xabasnaa waan xabisnay, can Makata alfiil, wa ahlaknaa ahlow, dadkiisiina waa halaagnay. Maxaa dhacay? Liiilaafi Qurayshin, inay Qurayshu isku timaado darteeda, iilaafi inay isku timaado daraaddeed, oy meeshaas nabadgelyo uu noolaada. Marka waa lagu gala sheegana waxaa laleeyahay war allihii idinka celiyey maroodigaas, war Allah caabuda. Marka falyacbudu rabba hada albayt. Macna waa macnaha. Macnaha kale oo mufasiriintuna u badan yihiin, iilaafka waxaa loola jeedaa, xaafidkuna waa kuu sheegay, waxa weeyaan caadays, arrinta qofku bartay wey oo uu caadada ka dhigtay. Markaasna falyaxbuduuda dambaa lagu taxallujina, fa'da inta la yidhaahdo waa sila, oo waxay noqon liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda, iilaafihim, caadaysiga ay caadada ka dhigteen daraaddeed, rixlata shitaa'i, jiidaalka raashadiisa. Shitaa waa waktigan hadda ku jirno, waa waktiga dayrta iyo guga udhexeeya, waktiga dayrta iyo guga udhexeeya wey shitaa. Waa waktiga guga la sugayo, aad jiidaalka adagu jiro, waktigaas wey, waktigaas wey. Sayfkana waa xagaaga. Xagaaga waa waktiga guga iyo dayrta asna dhanka kale uga dhexeeya, oo asna aan roobka waxa weeyaan badanaaba waxa weeyaan ay aad u kulushahay jasiiratul Carab, aad waa waktiga ugu kulul yihiin ayagu xagaaga. Xagaaga annagaa deedaan waxa weeyaan koonfur la joogo, Muqdisho iyo hareeraheeda oo iska qabow iyo roob yaryaraba iska da'aba, laakiin xagaaga waxa weeyaan jasiiratul Carab iyo dhulalka ku dhow dhow iyo waxa ku jawiga ah waa waktiga ugu kulul xagaaga. Marka labadaas waqti ayaa Qurayshu waxay laheed wax la yidhaahdo safar, safar ganacsi. Safarkaas ganacsi wuxuu ahaa waxa weeyaan mar kasta oo la joogo shitaaga ama jidaalka, waa waktiga oo waxa weya gugu soo socdo la sugayo ka horeydee, Yamanay u safri jireen oo Yamanay badeecada ka doonan jireen. Cid taabanayda mari. Marka safarkooda iyadoo jaahiliya la yahay oo qabiil qabiil dhex mari kale aan la arag oo layslaynayo, ayaga la taaban ma, waxaa la leeyahay ahlubeytkiya ka leex. Markaasay intay iska safraan oo waxa weeyaan badeecadooda soo rartaan oo soo dhex maraan ay keensanayaan, beytkaasayna ku haystaan carab. Marka la gaaro xagaagana Shaamay u safrayaan. Labada rixlo, rixlada waxa weeyaan sayfka waxa weeyaan waa Shaam, shitaagana waa Yaman. Aduu labada shiin kaliya kala duwan, shitaa iyo Shaam hay iswaafajin. Ee waxaa tiraa shitaa marka la joogo jidaal ah Yamanay u safrayaan, marka sayf la joogana oo xagaayana Shaamay u safrayaan. Marka wax taabanaya iyo wax dhibaya mid ma arki maayo, wax taabanaya wax labada shiin kala ilaali. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war caadaysiga ay caadada ka dhigteen labadan safar, laba shay ay haystaanoo markaas aan jirin.
Carabtu waxa weeye waa markaas waa gaalo, qabiilba qabiilu dili, qof qof dhex mari kara male, safar lama arko, noloshu waa xidhiiri. Marka haddii safarka adkaada iyo ganacsiga ayaga ma waxaas ma haysta, nimcadaas iska dhuuqayaan, amni iyo dhaqaala. Allahaas markaa caabuday liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda, iilaafihim caadaysiga ay caadada ka dhigteen rixlata shitaa'i xagaaga reerashadiisa, rixlata shitaa'i jidaalka reerashadiisa, markay u rararayaan ilalyama ganacsi, wasayfi wa rixlata sayfi iyo xagaaga rarashadiisa ilaa Shaam ay u raranayaan. Falyacbuduu ha caabudeen marka rabba haada albeyti, beytkan amniga ay ku haystaan rabbiga iskale ha caabudeen. Oo ha caabudeen macnaheedu waa maxay? Falyuwaxidu lahu cibaada, cibaadada haw kali yeeleen, ilaa markaas allaan caabudna waa leeyi, laakiin taas cibaado maaha. Cibaadada haddii shirku ku jiro cibaado maaha. Xaafidka dhegaysta suu u sharxay. Falyacbuduu macnaheeda falyuwaxiduu wey, cibaadada ha u kali yeeleen allahaas, ha u kali yeeleen rabba hada albeyt, beytkan ay ku heleen nimcada rabbigii, alladii rabbiga adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo, oo dadkii kale gaajo baabaayan maqaaraday cunaya, wa aamanahum kana nabadgeliyey min khawfin cabsi, oo dadkii kale waa cabsanayaan, nabadgelyo lama hayo. Waa labada nimco hadda banu aadamka adduunka ugu seeran, amni iyo doo qofki haysto nolol dhaqaalo. Marka labadaas icraaba ugu fiican. Icraab kalaa jira oo Ibnu Jariir uu maro la yidhaahdo icjabu la yaabay ilayf Quraysh, laakiin macnahaas waxba kanaa ka wanaag.